Baa ka xoogeynaa. Axmed Karaash bay naga adkaan. Axmed Karaash inaga ma adkaan kara? Ma fadhiya inaga adkaan kara? Ma gala dagaalka inaga adkaan kara? Waa la naceebay. Jilib baa ku filaan jiray, ha jilib, jilib quraa ku filaan jiray hadday qabyaalad noqoto, walaalayaal.
Weydiinayaan xisbiga UCID ma xisbi qaran baa mise waa xisbi gudoomiye Faysal Cali Waraabe mas'uul ka yahay?
Waa xusbi qaran, laakiin anaa ka guddoomiyaha.
Goormaad boos ka
Anu ma cid u qalanta. Magaca cid u qalanta.
Maanta murashaxnimadii ayaa mar labaad ay cid ku yidhaahno hogaamiye.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Dadku waxay
Ilaahayna asturo, ilaahayna asturo.
Dadku waxay isweydiinayaan xisbiga UCID ma xisbi qaran baa mise waa xisbi gudoomiye Faysal Cali Waraabe mas'uul ka yahay?
Waa xusbi qaran, laakiin anaa ka guddoomiyaha.
Laakiin adigu goormaad boos ka
Anu markaan arka cid u qalanta, markaan arka cid u qalanta. Fircoon baynu jabinay, Maxamed Siyaad Barre Bare baa ka xoogeynaa. Axmed Karaash bay naga adkaan. Axmed Karaash inaga ma adkaan kara? Ma fadhiya inaga adkaan kara? Ma gala dagaalka inaga adkaan kara? Waa la naceebay. Jilib baa ku filaan jiray, ha jilib, jilib quraa ku filaan jiray hadday qabyaalad noqoto, walaalayaal. Yaa mawaalid ya waxa weeye saw sheegay Abakor waa ka nadiif waxaas, walaalaya. Waa kuwaas. Maanta waxa weeye laba waddaa idiin bannaan: inaad qas gashaan iyo haddana istishaan iyo inaad hore u socotaan oo sharciga la shaqeeya xutaan. Haddaan soo baxay, insha Allahu tacaala, marka hore shir weynaan qabanaya. Distoorkeena lagu ciyaarayo ayaanu dib u eegaynaa. Waxaanu eegaynaa wixii naga xumaaday ayaanu hagaajinaynaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waanu awdinaa. Kordhis damba ma imanayo, kordhis damba ma imanayo. Xildhibaan daba qabiil keena imanaya ma imanayo. Xusbigaa keenaya qabiil xildhibaanka, xusbigaa keenaya, insha Allahu tacaala. Waxaan la dagaalamaynaa gaajada, gaajadaan la dagaalamayna, insha Allahu tacaala. Musuqmaasuqaan la dagaalamayna, insha Allahu tacaala. Qabyaaladaan la dagaalamna, insha Allahu tacaala. Eexdaan la dagaalamna. Intuu maanta way naga buuxdaa, inta waan iska naarna, insha Allahu tacaala. Tacliinta 15% budgetkaynu gelinayna, insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa secondary bilaash baan ka dhiginaa, insha Allahu tacaala. Caafimaadka 115,000, qof kasta oo reer Somaliland miyiga magaalaha joogay waa inuu caafimaad helaa, insha Allahu tacala. Waan ka shaqeyna, waynu samayn karnaa. Dalkeenu waa hodan, dalkeenu waa hodan. Waxaanu samayn doonaa sharci lagu maalgashado, lagu maalgashadaan samayn doonaa oo u fududeeyo qofkii wax wata ee u fududeeyaan doona, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ka shaqaynaa, insha Allahu tacaala, inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqan doono, insha Allahu taala. Haweysan baan samaynaa. Booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaan samaynaa, insha Allahu tacaala. Macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonayna, insha Allahu tacaala, si arday wanaagsan nagu soo baxdaan samayna, insha Allahu tacaala. Maanta waxay noo yaalaa MAU-da inoo taala. MAU-da waa inaan wada taageerna. Bisha afarteeda saddexda xusbaa isku imanaya haddii Ilaahay bisha saddexeedu. Waxaan wadaba shalaytaan ka soo qoray ina Kaahin inuu wasiirkaasi inuu sad warqadii qoro. Bisha afarteeda la isku imanaya. Waxaanu ka yeelaynaa afarta arrimood hor yaala. Maxay tahay? Kow waa difaaca qaranka. Laba waxa weeye securitygeena, nabadgelyadeena. Saddex waxa weeye doorashadeena in meel aan hareera iska taagno. Afar waxa weeye MAU-da inaan iska taagnaan doona, insha Allahu tacaala. Walaa halkaa dowladi ma jirto, Soomaaliya ma jirto. Waxay ka maqantay un inagaan shaqaynayne. Wax dowlad la yidhaha ma jirto. Inagaa dowlada, inagaa waxay sharci yahay, inagaa nabad keennay, inagaa doorasho keennay. Waxa weeye Ilaahay madaxda inoo hagaajiyay, madaxda inaga xumaatay, insha Allahu tacaala. Ilaahay madax barakaysan inoo keeno. Ilaahay kuwii isjeclaana inaga yeelo. Isjeclaan mayno haddaynu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka qaadana. Qabyaal inaga tegi maysa. Kaama qaadanaa? Kaama qaadanaa? Kitaabka Ilaahay ma qaadanaa? Sunnaha rasuulka ma qaadanaa calayhi salaam? Kaasaa inoo balana, kaasaa inoo balana.